Kuwa gabaadka ka dhigtay Muqdisho, calankiinni waa dhacay, calankii Islaamka, calankii Muslimiinta, calankii tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah yaa kor noqonaysa. Dulmigii, dulmi daalimiintii calankoodii waa dhacay. Dulmidiid run oo daacad ah, dulmidiidka runta baa raba. Dulmidiid hadde maaragtay dulmi ku socda lama rabo. Dulmidiid xalaala, dulmidiid daacada, dulmidiid aan wuxuu ka cararayay dadka ku dulminaynin ee dulmidiid xalaala. Ilaahay baa ballan qaaday dulmidiidow in Ilaahay inuu ku helinayo. La ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaarin oo ku helin ilaahu wakhti dheerba ka soo wareegaan. Maxaa yeelay Tigreenya oo Ina Ilay ku xasuuqaysay shacabkiisa iyo shacabka mar shacabka Oromada iyo shacabka Xabashida, xataa Xabashiga Muslimka walaalkay weeye, iga joog walaalkay baata, iga joog Xabashiyow, Muslimka ka ahow, walaalkay baata, daris wanaag, iga joog, banaanka iga mar, banaanka iga mar. Iyaakum wadulm fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, biyuu Nabi sal. Dulmigaan idinkaga digaya, dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaama. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, Ina Ilaya Tigre oo kale, xataa idaa akhadahu, markuu Alla qabto. Ilaahay waa qabtay Ina Ilay. Square baa laga hayaa caawa, takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, square baa laga hayaa Ina Ilay, Ina Ilay, Ina Ilay, Ina Ilay. Abxaarkii baa caanahayba yataa baati, macnaheeda ma aqaano. Yataa baati qosha ishaaro ma aqaano, macnaheeda ma aqaano, laakiin in intaa lagu yiri baan ka warhaya haddii Ilahay kuidmaayo. Ma karo, ma karo.